Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha weyn kamaldaarigan soo qaadan doona maalintii ku jiraan, warbixinadii ugu dambeeyey jaa-isada Ballon d'Or iyo wax walba oo ku saabsan iyo ciyaartooyga qarka u saaran ku guuleysto. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha min Manchester United ilaa iyo waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kylian Mbappe iyo Real Madrid oo walaac uu ku soo wajahay runtii kahor kadib markii shal lasoo bandhigay ciyaartooga. Waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Chelsea baanu eegi doonaa sidoo kale. Chelsea waxa weeyaan dhexdooda ka dhex kacday xilli Chelsea ay inay ganaxdo laga yaabo ciyaartogooda Enzo Fernandez iyo kuwa kale. War saaxiib beleda kale nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta. Bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagalina, aan u ducayno walaalayaal ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal maanta iyo maqaarkuna waxa ugu weyn waxaa aada loo hadalhayaa jaa-isada Ballon d'Or. Goormaa la bixinayaa? Yaa la siinayaa? Maxaa lagu siinayaa? Wax badan ayaa qof walba isweydiinaya, iyadoo runtii sanadkan bahashu ay isku cakiran tahay. Labada Madridistuhu Jude iyo Vini waxa weeyaan aad baa loogu saadaalinaya abaalmarintan, laakiin labadoodu marada waxay kaga dhacday ciyaarihii Euroga iyo Copa America, laakiin xilli ciyaareedkooda horyaalku iyo Champions League muhiim buu saddex gool kusoo guuleysteen. Runtii meeshan waxaa soo galay sidoo kale Rodri baa soo galay runtii, isna inabaanu caadi ahayn oo sanadkan kooxaha horyaalka iyo soo qaaday iyo koob kale Man City lasoo qaaday, Spain iminka Euro la qaaday, baabkiisa ma yara isagna, waa inaan caadi ahayn san dhexdaasna aad buu ugu dhawaa runtii. Marka waa ka xataa Carva isaga xataa waa soo geli karaayo. Ballon d'Orku waxaa la bixinayaa 28-da October baa la bixinaya. Marka horyaalku baasmo September unbaa la sugaya keliya xaflad weyn oo ka dhici doonta Faransiiska sida caadiga ah. Waxaana la qaban doonaa xafladan markii 68aad ayaa la qaban doonaayo, cayaaryahana la siin doonaa. Marka 28-ka October yaa lagu dhawaaq xafladda looga dhawaaqaya guuleystaha Ballon d'Or sanadkan. Xitaa qolyaha abaalmarintu bixi waxay soo kordhiyeen abaalmarino cusub oo la siinayo tababaraha ugu fiican sanadka iyo tababaraha waa ragga iyo tababaraha sanadka ugu fiican gabdhaha yaa lagu soo dari doonaa sanadka kan. Weliba abaalmarintan ragga ku tartamaya musharaxiinta waxaa lagu dhawaaqi doonaa September 4, 2024, bil ka hor intaan xafladdu dhicin. 28 October ayaa yani musharaxiinta lagu dhawaaqaya. Haddaba sanadkan ragga tartamay waxaa ku jira ninka la yihahdo Harry Kane, inkastoo isaga wuxuu ku xun yahay mataqaana ku liitaa dhanka koobka, isaga waxa weeyaan cuquba haysto dhanka koobka, laakiin waa ninkiis kala soo dhaafay dhaliyay 51 gool, 14 goolna caawiyey. Waxaa ku tartamay meeshan sidoo kale Rodri oo si kala soo dhaafay dhaliyay 12 gool, 15 goolna caawiyey. Waree Rodri ma kaftamaye ya, waa ninka ku guuleystay Premier League iyo koobka kooxaha adduunka, UEFA Super Cup ayuu sisikaas kusoo guuleystay, plus Euro ku dar. Waa ka marka Rodri habkiisii hogaaminimeed ee Euro ugu hogaamiyey Spain yaa iyo ciyaarihii ugu fiicnaa bandhiga iyo inuu loo doorto xidig ugu fiicnaa tartanka yaa ka dhigaysa inuu chance weyn u haysto. Waa ka Mbappe oo Madrid imika ku biiray, asaga la soo dhaafay 52 gool ayuu soo dhaliyey, 20 buu caawiyey. Ninkan nin kaftamaya ma aha. Ninkan oo Madrid ay sii qaadatay waa farinaya gool, 52 gool xaga la soo dhaafay La Liga. War ninkaas waa balaay hele. Waa laga yaabaa inay ka jabjabsanayd ciyaaraha Euroga, laakiin kaas awareera laysma dhahayo. 52 ninka dhali weeyaan, 20na caawiyey, Ligue 1-ka soo qaaday kubadda Faransa iyo mid kale, laakiin wuxuu ku guuldaraystay koobkii Euroga oo uu zero ahaa. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Vinicius Junior oo dhaliyay siiska lasoo dhaafay 26 gool, 12na caawiyey, Champions League kusoo guuleystay, La Liga kusoo guuleystay, Super Cup Spain kusoo guuleystay. Waad ogtahay ciyaaryahan Madrid hadduu xataa Champions League kusoo guuleysto meesha waa la keeni jiray. Xataa fiiri Jude Bellingham, 22 gool liiska lasoo dhaliyay, 22, 16 buu caawiyey, Champions League, La Liga, Super Cup uu guuleystay labadan. Laakiin Madrid ciyaaryahankii wax u qaada xoogaa waxaa la dhihi jiray xataa Madrid waxa weeyaan nin Madrid ka tirsan oo baahan Champions League qaaday Ballon d'Or looma dhawaan karaa la dhihi jiray mugtahay. Laakiin sanadkan hal arrin aa cariirinayso, mataqaanaa World Championska Europe mataqaanaa waa Spain. Marka Spain ayaa Euro qaaday, marka waxa weeyaan Niman Spain meesha soo galay. Madrid waxa weeyaan markaas way bushgarayn jirtay ciyaaryahanadooda markay ku guuleystaan Champions League iyo waa ka war barays war ciyaartooyga yaan laga tataaban camal bahasha halkaa la Modric uu qalqaalay hadda ka hor macnaha, laakiin markaan qalqaalo ma jiri karto, maxaa yeelay niman Spanner baa ku guuleystay koob oo ciddii ah cidihii la guuleystay. Marka waxa weeyaan meesha balaaya taal sanadkan. Marka taa wata, marka waxa weeyaan abaalmarintan intaas nin kama sokayso, intaas nin mid baa ku guuleysanaya. Midda kale, Ballon d'Or-ku waxaa codayn doona sanadkan 100 journaliste oo dunida ayaa codayn doona runtii, u codayn doona ciyaartooga ragga iyo sida kuwa dumarka ee tartamaya. Abaalmarintu waxaa ciyaaryahanka lagu siinayaa runtii wax badan baa laga bedelay sanadahan dambe. Season ciyaaryahanku wuxuu qabsado ayaa lagu siinayaa. Sanadka hore sanada lagu sii jiray runtii, shakhsiyadda ciyaaryahanka wuxuu la yimaada lagu siinaya abaalmarinta. Sidoo kale guusha tiimkiisana waa lagu siinayaa, guulaha ay soo hooyeen, yacni waa dhan koobka. Sidoo kale waxaa lagu daraya ciyaaryahanka dabeecadiisa iyo hab ciyaareedkiisa, intaasna lagu daraya. Kolley Ballon d'Or-ku markii hore waxaa tan ilaa iyo 1950 laga soo gaarayay abaalmarintaas waxaa xaq u lahaan jiray keliya ciyaaryahan Yurubiyaanka baa la siin jiray runtii, ma la siin jirin ciyaaryahanada kale dunida oo dhan. Ya wixii ka dambeeyey yaa abaalmarintan la ballaariyo, adduunka cid kasta wixii ay samaysato ama bandhigay la timaado lagu siin lahaa, laakiin berigii hore Yurubta la sii jiray macnaha. Kadib weha African ku guuleysta runtii, Messi yaa sideed jeer ku guuleysta Ballon d'Or-ka, Cristiano Ronaldo oo reer Yurub isaga wuxuu haystaa shan jeer, ya Platini oo reer Yurub Faransiis saddex jeer buu haystaa, Johan Cruyff saddex, Van Basten saddex, Ronaldo America weeyaan, reer America weeyaan, Brazil laba uu haystaa runtii. Adiga waxa weeyaan sidaa ayaa abaalmarinta loogu kala guuleystay. Marka waa ka waxaanu eegi doonaa kolley 28 October iyo guuleysta oo taa wata. Midda kale, kadib markii ay mataqaanaa Real Madrid ay gacanta ku dhigeen ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, ya waxa weeyaan still xagaaga dambe Clasico kolley waa lala tartami doonaa Le Madrido. Barcelona haddii ay gacanta ku dhigtaan Nico Williams, Barcelona wuxuu ka dhigaya imaanshaha Nico le runtii Clasico mid mar kale dib usoo kacda. Labadan cunug waa la arkay waxay ka dhigeen xulka Spain, Yamal iyo Nico. Still Barcelona way bushgaranaysaa la wareegida Nico. Weliba Barcelona been habaaska ma ahan, way caddahayna la wareegi karta ninka. Maalin madaxweynaha sheegay waan awoodi karnaa hadda inaan ninka iibsano. Madaxweynaha La Liga la weydiiyey, waa sax, Barca iibsan kartaa Nico. Marka Nico Barca haduu yimaada leeyahay Clasico xagga dambe, ya Real Madrid yac ish waa la isaga dhigi karaa baa la runtus baryahan iyagaa Clasico haystee. Marka taa waa taa. Midda kale, Kylian Mbappe shalay soo bandhigidiisii wuxuu sheegay inuu cumada ku tuuray ninkuu ku dayday Mbappe. Waxa weeyaan hadda waa ninka waqtigiisa jooga weeyaan, aadka loo jecel yahay weeyaan, oo macnaha waqtigiisa ku jiro oo la arkayo banoonigan inuu wax badan ka qabsan doono, ya walwalaa 5 jir iminku joogo ninkan. Laakiin shalay meesha kama saarin riyooyinkiisa inay u rumoobeen inuu ka mahadceliyo Madrid, u mahadceliyo riyadii isu rumaysay. Cristiano Ronaldo oo legendkiisa ah uu ku dayin jirina inuu asaga iska sii dhigo shalay, macnaha kibirkiisa kamaanu reebin, yani inuu yihahdo warkaas hadda aniga anaaba Mbappe ahay, hadda maxaan Ronaldo ugu baanaa camal inuu yihahdo. Shalay wuxuu leeyahay sababta aan u dhahay, uu leeyahay unas dos tres, sababta aan u dhahay ko one two three kadibna hala Madrid u dhahay, uu leeyahay runtii waxaan midaas ku weyneynay, uu leeyahay idolkayga ninkan ku dayday Ronaldo ayaan ugu cimaamada wuri, macnaha legendkaygaan cimaamada ugu tuurayay, legendkaygaan kaga dayanayay, asagaan ku maamuusay wuri midda taa. Ya so wuxuu leeyahay runtii ninkaas wuxuu siiyey talooyin buu siiyey waqtiya aan wadalna baa jiray, halkaana waxaa ugu diraya wuri macnaha hab weyn baan ugu diraya. Marka Mbappe shalay Cristiano cimaamadu ku tuuray, ya laakiin Kylian Mbappe waxa uu saacadii ugu dambeeyay sheegay in isagii Madrid ay go'aansan doonaan waxa sankan laga yeeli doono. Aswaa Tumaali sanka ka jabay, waxaana wiilkan dhibay maskaran uu xiranaya dhibay runtii. Marka wuxuu yiri sankan waxaan ka yeeli doono aniga Madrid beriyaha dambe beriyaha soo aadan ka tashan doono wuri macnaha. Kylian waa tii ciyaaraha Euro ku ciyaaray isagoo sanka yani dhaawac kasoo gaaray, kadib bahasha ku ciyaarayay. Marka wuxuu leeyahay saa markay taageerayaasha wax ka weydiin, waxay war sankii intee ugu dambeeyey, goormeed noo ciyaaraysa, sankii aba laga hayaay. Markaas wuxuu yidhi saakii tijaabada caafimaad waa maray, waan arki doonaa waxay xaaladdu noqoto runtii. Aniga keliga go-aan ma gaari doono, yacni inaan yidhaahdo ma layqalay waa layqala, Madrid baa go-aanka qayb ka leh iyo tababaraha. Marka wuxuu laakiin waa dharaya wuu leeyahay Madrid fanaanadeeda ku ciyaaro. Ma cadda Mbappe inuu safan doono ciyaarihiisa ugu horeeyay ciyaarahan isdiyaarinta hadda Mareykanka lagu ciyaarayo. Madrid saddex ciyaar bay halka kusoo ciyaari doontaa, AC Milan ay la ciyaari doontaa, Barcelona kulan isdiyaaris weeyaan runtii, isaga xataa waariba kulankaas urur ka ciyaaro, iyo Chelsea oo ay la ciyaareen horaanta August ay la ciyaarayaan. Laakiin haddii khaliinka lagu sameeyo waa khaliin shuqul gaale kuwan wax weeyaan wuxuuda anaga unbaa khaliin ka cabsana mooyaan cidahan ko hadda khaliin gaala waa kasoo baxay lagu leeyahay. Hadda fiir Ensa hadda oo ciyaarooyo oo Copa America wax ka qaaday maalin la qalay horyaalka markuu dhamaanayay Copa America la ciyaaray macnaha. Kuwa marka waxa weeyaan wuxuuda waa iska degdeg badan yihiin baan qiyaasayayo. Marka Laakiin hadday noqoto inaan kulamadaas diyaarintu ciyaarin, wuxuu ciyaari karaa kulanka weyn ee 14-ka Agosto ay la ciyaarayaan UEFA Super Cup finalkiisa Warsaw ka dhacaya kooxda Atalanta, kooxda soo qaaday Champions League iyo kooxda soo qaaday Europa League baa halkaa madax isu dareeyo. Marka Mbappe wuxuu wayiis ku bilaabanaya no nine, waa si lamid ah wuxuu ku bilowday Ronaldo 2009, Cristiano Ronaldo. Cristiano oo markii dambena legend Madrid ka noqday, 450 gool ka dhaliyay, 488 kooxda u ciyaaray, 2029 intuu ciyaaray. Marka Kylian sanka waxaa laga yeeli doono, anigu Madrid baan ka tashan inuu leeyahay, waa ka haddii marka in la khali doono u badnaan doontahay oo qalin u mari doono. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka garab ciyaarida Vini. Wuxuu yiri waa ciyaaryahan unique oo gaara, waa ciyaaryahan weyn, aad baan ugu farxayaa wuu leeyahay runtii inaan asaga ka garab ciyaaro uu leeyahay runtii Kylian. Marka waa ka, laakiin waxaa leeyahay Madrid hadday Barca soo hesho Nico, nimankaas ish baa la iska dhihi doonaa leeyahay runtii. Waa taa. Haddaan u aadno dhankan AC Milan, ilaa hadda waxay qarku saareen Alvaro Morata. Ciyaaryahanka ayaa sheegay inuu macsalaameeyey kooxdiisa, macal Simeone, macal maamulka kooxda oo dhan. Yaa waxa weeyaan waxaanu sheegay isagoo Atletico Madrid inuu ku guuleystay koobka kan Euroga, yani isagoo Atletico Madrid baa lagu tirinaya, ma ogtahay. Marka wuxuu sheegay hadda inuu tijaabada caafimaad u maray AC Milan, AC Milan uu ku beeri doono ciyaaryahanka runtii. Waxaana Milan isu diyaarinaysaa sanad guuradeedii 125aad tan iyo markii la asaasay Rossoneri 8 16-kii December 1899-kii. Macnaha waxaa leeyahay Milan December soo socoto si weyn bay isugu diyaarinaysaa leeyahay runtii sanad guuradeeda. Waana nimanka kusoo guuleystay waayahooda 49 koob oo 7 ay tahay Champions League iyo 19 ay tahay Serie A. Weliba madaxweynahoodii hore koobkii lagu maamuusi jiray isna 13-ka Agosta la ciyaarayaayo, San Siro baa lagu ciyaaraya, waa Berlusconi Cup ayaa la dhihi jiray runtii. Weligiiba waa la ciyaari jirayo. Madaxweynihii ugu guulaha badnaa Milan buu ah Berlusconi, kaasuu mar dhow intuu Milan ka tagay Monza gatay, geeriyooday. Waa ka waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan maqaarka waxaa kamid ah Bayern Munich. Waxaa la sheegayaa Dani Olmo inay xiiseynaysa in la wareegaan. Warkaas ayaa jira runtii. Kole Man City waa kabta la baxday baa ninka inay la wareegaan. War baa lahaa hadduu dib u baxay Olmo la keenaya. Still Guardian waxay soo warinaysaa Manchester United in ay wada xaajood kula jirto ilaa hadda ninkii Yoro la dhahayay difaaca ay qancinayaan, wakiiladiisa la hadlayaan. Manchester iyo kooxdiisa ninkan way heshiiyeen ee Lille inay Manchester ninkan qaadato, Coutinho Milan ku qaadato, laakiin ciyaaryahankii Real Madrid uu qabaa, Real Madrid baan rabaa uu leeyahay runtii. Sidoo kale Liverpool iyo PSG baa tartanka ku jira, balse hadda Manchester waxaa leeyahay ciyaaryahanku bay qancinayaano taa wata. Arrimaha Talyaaniga, Lukaku still wuxuu sugayaa Napoli bis uu sugayaa. So Napoli markuu ka baxo Osimhen inuu halkaa ku beeri uu rabaa, Antonio Conte ka garab ciyaaro. Hadduu Osimhen baxo Napoli, marka waxaa leeyahay ninka Chelsea kala hadlayaano. Marka Osimhenkii yaaba dhaqaaqi lacagtiisa badan. Isla wararku waxay sheegayaan inuu aadi karo dhankan iyo Paris Germany. Talyaaniga sidoo kale Varane isbuuca dambe ayuu ku wareegaya le kooxda kubadda cagta ee Como ee Fabregas. Sidoo kale Lopez iyo Alberto Moreno xataa gacanta ku dhigaan baa le runtii. Man City waa ka foqday saacada ugu dambeeyay. Goolhayahooda Al Nassr baa lacag fiican, mushaar fiican usoo bandhigtay oo 1 milyan ku dhow ya mushaaraad zaaid oo aan caadi ahayn isbuucii. Laakiin iminku waxay warku sheegayaan maadaama Man City wuxuu shalay nimankaas dalab 30 milyan ay keeneen, Man City waxay tiri 60 milyan, way diideen. Hadda waxay qaadanayaan tijaabada caafimaad u mari doonaan le goolhayaha xulka Brazil Bento. Ninkaa ayay gacanta ku dhigeen baa le runtii. Marka Man City mar raba waxay rabeen in ninkaa ceshtaan oo taa waa taa. Xilli Ozan warar qudhiisu Al Ittihad qabtay, Roma ka tegay. Waxaa war weyn uu ka taagan yahay Argentina ciyaartoogooda Enzo Fernandez. Chelsea xataa arrinkan in ciyaaryahan ku ganaxda laga yaabaa, ninkan qaab daran la kulmaa laga yaabaa seasonka bilowgiisa Chelsea. Enzo Fernandez ayaa hadda saacad ugu dambeey raaligelin ka bixiyay bartiisa, isagoo sheegay inaanu ahayn ciyaaryahan faquuqa dadka. Ninkan iyo ciyaartooga Argentina waxaa lagu eedeeyay maalin meel ku guuleysteen inay yacni caynayeen ciyaartooga Faransiiska. Wataan dhihi jiray ilmaha mushkolwa, ilmaha ciyaartoogan Faransiiska u ciyaara markaad fiirisid wadankooda dhan Faransiiska hal ama laba ka ah, inta kale wadankan balow, wadan Afrikaas kasoo jeeda, mid kale wadan Afrika, mid kale wadan cajab cajab, dhammaantood Afrika kasoo wada jeeda micnaha. Haddana dhalasho Faransiis baa loogu cimaamaday. Marka ciyaartoogan Faransiis iyo Argentina ayaanta colaad baa ka dhexaysa. Waa tii Messi loogu gafay Faransiiska ay ku uriyeen Messi markii dambe Argentina oo Faransiis uu garaac koob ka qaaday sanado hore, Argentina la reebay, dagaala beryahan ka dhexeeyay. Marka ciyaartooyga mid marka koob ka qaadeen waxay u gafayeen baa le runtii cayaaryahanada Faransiiska Afrika kasoo jeeda, laakiin Faransiis dhalasho loo siiyey macnaha ayay mataqaana yacni aflagaadeeyeen baa le runtii. Marka ninka wuxuu leeyahay war waan raaligelinaya runtii, ma ihi nin dadka faquuqa yaa waa ogahay heeskaas waxyaabo gaf ayaa ku jira uu leeyahay runtii, cudurdaar ma laha, balse waa necba uu leeyahay faquuqa dadka ma faquuqa uu leeyahay runtii, waan raaligelinaya mid waan ka raaligelinaya mid uu leeyahay celebrationka i qaaday yaa runtii aadan ugu xumahay. Enzo sidaas buu soo yiri. Macnaha raggan waxay fuuqeen ragga Faransa u ciyaara ee laakiin wadamada madow kasoo jeeda, Afrika kasoo jeeda runtii. Fofana oo Chelsea ka tirsan baa isna weerar kusoo qaaday ninka kan oo yacni ka dhiidhiyey wuxuu sameeyey ninkaas kooxda yihiin ee Enzo Fernandez. Waa labada xagan iska garab ciyaar. Ninkan cisbitaaliyada xataa waa soo kacay Fofana kan laga saab iska cisbitaalada iska waa bixi doonaa, kana ma joogayne. Marka ninkan aad buu u cambaareeyey in ciyaaryahanka iyagu u gafay. Isagu wuxuu kamid yahay Fofana ciyaartoga Faransiiska laakiin Afrika kasoo jeeda. Adaga asaga Fofana waxa weeyaan waxaa dhalay aaba Ivory Coast dhalay, micnaha waa ragga hawshaas ku socota, waa micnaha aad buu ninkaas arka ugu dhiidhiyey runtii. Marka waxa weeyaan heeska waxa weeyaan nimanka waa duray baa le runtii. Ya xataa waxaa saacad ugu dambe la sheegay Alex Disasi oo Chelsea ka tirsan reer Faransiisa isna inuu unfollow yiri oo saaxiibnimada kala laabtay. Ninkan isula jireen, saaxiib bay ku ahayn social media, wuu ka laabtay baa leeyahay. Waa ka arrinkan wuxuu soo bilowday World Cupkii markay ku guuleysteen Argentina oo Faransiis ka qaadeen ayaa jirtay hees waqtigaas la qaaday, kadibna dib ay hadda usoo celiyeen habeenii mar Colombia ka qaadeen. Ilaa hadda Faransiiska gamoy macnaha habeenkaas ay qaadeen ee koobka adduunka qaadayeen. Heeska waxaa ku jira waxay u ciyaaraan yaa waxay u ciyaaraan Faransa, laakiin waxay kasoo wada jeedaan dhammaantood Angola. Day waa Africa, Angola Africa waa Faransa loo ciyaarooyaa, Angola laga soo jeedaa camal. Macnaha waxa waa Faransa la iska dhigooyaa, Africa laga soo jeedaa camal waa macnaha. Yani ciyaartoy anu wataan ku dhihi jiro raggaan mushakalkan mushakalkii hadda ay haystaan iyaga. Yani mushakal waxaan leeyahay macnaha waxay tahay Yurubta waxaan kala jeedaa rag dhahaya ciyaaryahanada madow ma rabno. Anna waxaan taaganahay xulku madow ku jiro aabo liibaaneba, macnaha aabo khatar badanba aan taaganaabo. Ya marka Jarmal waxaa dhahay arkay ciyaaryahanada madow annaga nooma ciyaaraya. Jarmal waxaan arkay dhahaya annaga waxa weeyaan ciyaar Yurubku bilaabanay, anigu ciyaartoyga maraba madowgana laga saaray, ciyaartoyga ajaanibta waddankan u dhalanay dhahay. Marka waxaan markaas waxaan kusoo qaaday, waxaan idhi waa dhoohan Jarmal adduunka Faransa waxay ku haystaanba ilmaha mushukalka, waayo meelahan laga soo kala qaatay oo isku darka cad iyo madow, cadka iyo madow waa macnaha. Markaas waxay ku heysayeen waa waxay u ciyaaraan Faransa laakiin Angola ka soo jeedaan. Ya waa sida Mbappe leeyihin runtii, hooyadood waa Nigerian ay leeyihin runtii, aabahoodna waa Cameroonian, balse dokumentigooda waa Faransiis, dhalasho waxaa la siiyey laakiin Faransiis ay leeyihin runtii. Marka arrinkaas waa ku maadsaday nimankayo. Marka ciyaartoyga Chelsea ee Faransiiska aad bay arrinkaa ugu caroodeen runtii. Chelsea arrinkan aad way baaraysaa walow ninkan weli aynu go'aan ka gaarin runtii. Xataa xiriirka Faransiiska aad buu arrinka u cambaareeyey. Marka kolley Chelsea waxay leeyihin ciyaaryahano Faransiis ah sida Fofana, Christopher Nkunku, Gusto, Disasi, Badiashile, Ugochukwu way leeyihin runtii.
Balse ninka keliya ee Angola ah ee Faransa u ciyaara waa Camavinga. Ninkaasna waa lugama macnaa Angola laga imaana, Faransana.
Marka waxa weeyaan laakiin ciyaartoy Argentina habeen dhow dabaaldegayay waxaa iyagu u ciyaaraan kooxo kala tirsan Premier League u ciyaaraan sida Lisandro Martinez, Garnacho oo Man United, Man City Alvarez, Liverpool Alex Mac Allister, Tottenham Romero, Lo Celso, Aston Villa Emiliano Martinez. Laakiin lama sheegi karo ciyaaryahanadaas inay ku jireen ragga heeska qaadayin kale, laakiin ilaa hadda waa lagu hayaa ninka la yihahdo Enzo. Taasna waa tahay. Ingiriiska Newcastle macalinkeeda bay rabaan baa inay tababar ka dhigtaan Eddie Howe, maadaama tababaroodu ka taga, laakiin Newcastle ma doonayaan baa Eddie Howe inay sii daayaan. Laakiin Alan Shearer wuxuu qabaa haddii ay Eddie Howe ka dhigtaan tababare, England guulihiisu yacni dib u guuleysan doono 60 sano koob la-aan hadda ay gaarayaan marka koobka xiga finalkiisa ama ay guud ahaan koobka ciyaarayaan. Ninka maalintii Shearer wuxuu ahaa ninkii yiri mataqaanaa Ingiriis ayaa Spain koob ka qaadaya caawir, waxay ka dhigan tahay Sunderland ayaa horyaalka Premier League ku guuleysanaysa buu yiri. Macnaha waa waxaan suurtagal ahayn buu yiri. Macnaha Sunderland intay soo baxdo oo Championship ka timaado iyo horyaalka ku guuleysan, yacni ku guuleysanayso yiri macnaha. Marka waa ninkii yiri ma way adag tahay midda. Ninkii ka walka wuxuu noqday ciyaaryahanka kaliya Ingiriisa ee qayb ka noqday kooxda UEFA seasonkan ciyaaraha Euroga ciyaaray runtii, isaga iyo sidoo kale lix ciyaaryahan Isbaanar ah. Markaad shaxdan fiiriso, isaga unbaa ka Ingiriis, raggii kale Ingiriiska la sheeg sheegay dhan laguma darin oo Welker baa meesha ku jira. Monza still waxay ku dhowdaa inay qaadato Szczesny, kaasoo Al Nassr iska diiday, iminkuna wuxuu ku biiray kooxda Adriano Galliani ee Monza. Waa ka war waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.